Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beesha Warsangeli ee shirka mideeye laguna qabtay xarunta gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo, taariikhdu markay ahayd bishii lixaad 1deedii 2022 ilaa soconayay bishii lixaad 15keedii 2022, shirkaasoo ay ka soo qayb galeen dhammaan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Warsangeli, laguna gorfeeyey arrimaha siyaasadeed, nabadgelyo iyo horumarineed ee beelaha Warsangeli iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkii beelaha Warsangeli uga socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa laga soo saaray qodobo muhiim ah oo ay isla afkarteen xukuumadda Somaliland iyo beelweynta Warsangeli, kaasoo kor loogu qaadayo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeeda. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Jibriil ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay shirkii beelaha Warsangeli ee salka ku haya is-afgarad dhex maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaamisa iyo beelaha Warsangeli.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli waxay ku heshiiyeen qodobadan hoos ku qoran. Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha Warsangeli ee waaxda fulinta. Qodobka afraad, dowladda Somaliland waxay aqbashay in degmada Dhahar loo magacaabo gobol iyada oo la raacayo nidaamka gobollada iyo degmooyinka. Wixii khuseeya degmooyinka waxaa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha, sida degmooyinka cusub, dallacsiinta degmooyinka hore. Qodobka shanaad, xukuumadda Somaliland iyo beelaha Warsangeli oo ay hogaaminayaan salaadiinta, cuqaasha iyo aqoon-yahanka waxgaradka beelaha Warsangeli waxay si wada jir ah ugu shaqaynayaan fidinta maamul daadejinta ee dowladda Somaliland ee deegaanada beelaha Warsangeli. Qodobka lixaad, xukuumadda Somaliland waxay garawsatay in beesha Warsangeli ka qayb gasho bahda garsoorka ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay tixgelinaysaa in beelaha Warsangeli laga siiyo saami shaqaale dowladda Somaliland. Qodobka sideedaad, fulinta heshiiskan wuxuu dhaqangalayaa maalinta la saxeexo, wuxuuna dhammaystirmayaa 5 bilood gudahood biidni illahi alkariim.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Ceerigaabo.